Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waacana wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 27-ka bisha Disembar sanadka 2022. Qaybtan daawadayaal barnaamijkeena qodobada aynu diradda ku saarayna waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka oo shaaca ka qaaday in Maraykanka uu qorsheynayo in uu dilo madaxweynahooda Vladimir Putin, kana digay khatarta dagaal hubaysan oo toosa oo dhex mara quwadaha nukliyeerka. Washington oo ka walaacsan daandaansiga militari ee Shiinaha uu ka wado meel u dhow Taiwan, iyo ciidamada Israa'iil oo olole ballaaran oo xarig iyo duulaan ah ka sameeyey Daanta Galbeed. Qodobadan ayaa daawan doontaan ee mar kale soo dhawaada. Daawada fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir janalka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagelaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku eedeeyay Maraykanka inuu doonayo inuu dilo madaxweyne Vladimir Putin, wuxuuna ka digay isku dhac toos ah oo dhex mara quwadaha nukliyeerka. Waraysi ay daabacday wakaaladda wararka Ruushka ee TASS maanta oo Talaado ah, Lavrov waxa uu ku tilmaamay hadallada ka imaanaya saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka Pentagonka inay ka dhigan tahay hanjabaad toos ah oo lagu dilayo madaxweyne Putin, wuxuuna ka digay qorshaha noocaasa. Wasiirka Ruushka ayaa sheegay in Moscow ay diyaar u tahay inay kala hadasho arrimaha ammaanka ee ku saabsan Ukraine marka Washington ay ogaato diidmada wadadeeda hadda, waa sida uu hadalka u dhigayay. Waxa uu sidoo kale sheegay in sababo ujeedo leh aysan suurtagal ahayn in lala xiriiro maamulka madaxweynaha Maraykanka ee Biden, sababtoo ah waxa uu sheegay in ujeedadu tahay in la doonayo inay guul daraysato istaraatiijiyadda Ruushka. Lavrov waxa uu ku eedeeyay Maraykanka in ay xoogaha sirta ah u gudbiyaan madaxda Ukraine kana qayb qaataan qorsheynta iyo fulinta howlgallada milatariga. Waxaa sidoo kale oo uu ku eedeeyay shirkadaha gaarka ah ee reer galbeedka iyo tababarayaasha militariga inay ka barbar dagaalamaan ciidamada qalabka sida ee Ukraine. Marka la eego aragtida fog ee xalinta khilaafka hadda jira, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegay in soo jeedinta Moscow ee ku saabsan hubka dhigista iyo baabi'inta waxuu ku tilmaamay naasimka Ukraine ay si fiican u yaqaanaan Kiev, isagoo ugu baaqay madaxda Ukraine inay qaadaan tallaabo ay ku ciribtirayaan waxuu ku tilmaamay inay halis ku yihiin ammaanka Ruushka, haddii kale ciidamada Ruushku ay go'aan ka gaari doonaan arrintan, waa siduu hadalka u dhigaye. Isla waraysigaas, Lavrov waxa uu ku eedeeyay Maraykanka iyo NATO inay doonayaan inay ka adkaadaan Ruushka si ay u wiiqaan una burburiyaan, waa sida uu sheegay. Waxa uu tixgeliyay in habka ay wadamada reer galbeedka u wajahaan dagaalka Ukraine uu xambaarsan yahay khatarta dagaal hubaysan oo toos ah kaasoo dhex mara quwadaha nukliyeerka ah. Wasiirka Ruushka ayaa sheegay in matoorka ugu weyn ee dagaalka Ukraine uu yahay mid laga soo dhibay Washington, taasoo doonaysa inay gaarto guulihii ugu waaweynaa, waa sida uu hadalka u dhigay. Lavrov ayaa Isniintii shalay ahayd waxa uu sheegay mar uu magaalada Moscow kula kulmay wakiilo ka socday warbaahinta Ruushka in awoodda reer galbeedka ee hogaaminta dhaqaalaha adduunka aad u sii yaraanayso, ugu dambeyntiina ay ku qasbi doonto inay wadaxaajood la galaan Ruushka haddii ay sidaasi jecel yihiin iyo haddii kaleba. Weli daawadayaal barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaane, ma kula tahay daawade in Maraykanka uu dili karo Ruushka? Aragtidaada qaybta hoose komitiga noogu reeb. Markana aynu eegno Washington ayaa waxa ay uga digtay Beijing maanta oo Talaado ah in ay ku dhacdo waxay ku tilmaantay xisaab xumo wixii ka dambeeyay duulaankii ugu weynaa ee Shiinaha uu ku galay hawada Taiwan, halka Taipei ay qaadatay go'aan ay sare ugu qaadayso diyaargarowgeeda dagaalka. Afhayeen u hadlay golaha ammaanka qaranka Maraykanka ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Maraykanka uu ka walaacsan yahay waxuu ku tilmaamay dhaqdhaqaaqa ciidan ee Shiinaha uu ka wado meel u dhow Taiwan. Waxa uu intaasi ku daray in dhaqdhaqaaqa militari ee Shiinaha uu yahay mid xasilooni dara keenaya, islamarkaana khatar gelinaya xisaab qaldan, islamarkaana wiiqaya nabadda iyo xasiloonida gobolka. Golaha amniga qaranka ee Maraykanka ayaa ballan qaaday inuu sii wadi doono caawinta Taiwan si ay usii haysato awood ku filan oo ay isku difaacdo, iyada oo la raacayo ballanqaadyada muddada dheer ee Maraykanka iyo siyaasadda hal Shiinaha ah, sida lagu sheegay isla bayaankan. Wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa ku dhawaaqday Isniintii shalay ahayd in 71 diyaaradood oo Shiinaha ah una dhexeeya diyaaradaha dagaalka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay gudaha u galeen aagga aqoonsiga difaaca hawada ee jasiiradda, waana duulaankii ugu weynaa ee Shiinaha ilaa iyo hadda. Xadgudubyadii hore ee ugu weynaa ayaa la diiwaan geliyay intii lagu jiray dhaqdhaqaaqyadii Shiinaha ee aan horey loo arag ee ku hareereysan Taiwan bishii Agost ee lasoo dhaafay, iyadoo xiisadda u dhexeysa Beijing iyo Washington ay daba socotay booqashadii afhayeenkii hore ee aqalka wakiilada Mareykanka Nancy Pelosi ay ku tagtay Taipei. Dhankooda, ciidamada Shiinaha ayaa sheegay inay qaadi doonaan dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si ay u difaacaan madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalka. Shiinaha waxa uu Taiwan u arkaa qayb ka mid ah dhulkooda, waxaana uu marar badan ballan qaaday in uu si nabad ah ama awood ahi uu dib ugula wareegi doono, halka Taiwan ay diidan tahay, waxaana ay marar badan ku dhawaaqday inay isdifaaci doonto haddii lagu soo duulo. Dhanka kale, madaxweynaha Taiwan ayaa maanta oo Talaado ah ku dhawaaqday in shaqada militari ee qasabka ah ee dalkaasi laga kordhin doono 4 bilood lana gaarsiin doono ilaa hal sano laga bilaabo 1da January 2024, si kor loogu qaado diyaargarowga dagaal ee ka dhanka ah suurtagalnimada weerarada Shiinaha. Waxa ay sidoo kale ballan qaaday inay kordhinayso mushaarka shaqaalaha hadda la qorayo laga bilaabo mushaarka bilowga ah ee hadda, si loo hubiyo inay helaan lacag ku filan oo ay ku daboolaan kharashkooda maalinlaha ah ee asaasiga ah. Si kastaba ha ahaatee, khubaradu waxay ka digeen in hirgelinta barnaamijkan ay noqon karto mid adag marka la eego in Taiwan aysan haysan saraakiil u tababara dadka la qorayo iyo sidoo kale la'aanta agab iyo qalab lagu ballaariyo nidaamka tababarka. Dhowr maalmood ka hor, Koongareeska Mareykanka ayaa meel mariyay sharciga miisaaniyadda sanadka soo socda, kaasoo u ogolaanaya Taiwan in si deg deg ah gargaar militari loo gaarsiiyo lacag dhan 10 bilyan oo dollar. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, ciidamada Israa'iil ayaa habeenkii xalay iyo maanta oo Talaada ah xabsiga dhigay in ka badan 20 Falastiiniyiin ah qaybo kala duwan oo ka tirsan Daanta Galbeed. Ololaha dadka lagu soo qabqabtay ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray magaalada Silwad ee bariga Ramallah, waxaana halkaasi lagu xiray 13 dhalinyaro ah kadib markii guryahooda si toos ah loogu galay. Sidoo kale waxaa la xiray nin dhalinyaro ah oo kasoo jeeda tuulada Benin ee bariga Ramallah. Waxa ay xoog ku galeen guriga madaxa naadiga maxaabiista Falastiiniyiinta, waxayna u dhiibeen warqad ogeysiis ah in wiilkiisa uu isa soo dhiibo, waxayna burbur u geysteen guriga. Sidoo kale waxa ay xoog ku galeen kooxda isboortiga ee Silwad kadib markii ay albaabada u laabeen. Ciidamada gumaysiga Israa'iil ayaa howlgal ay sameeyeen kana sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Jaaba oo ka tirsan Jenin ee dhaca waqooyiga Daanta Galbeed. Waxay kusoo qabqabteen laba dhalinyaro ah, waxayna xoog ku galeen goobo baabuurta lagu dayactiro, waxayna daaqadaha ka jejebiyeen qaar ka mida gaadiidkii halkaasi yaalay. Ciidamada Israa'iil ayaa sii wada in ay duulaan ku qaadaan deegaano dhowra oo ka tirsan magaalada Nablus, waxayna gacanta ku dhigeen lix dhalinyaro ah oo ay ku jiraan laba wiil oo walaalo ah iyo maxaabiis kale. Israa'iil ciidankeedu ayaa dhammaan maxaabiista u gudbiyey xarumaha lagu hayo si su'aalo looga weydiiyo kiisaska la xiriira iska caabinta ciidamada. Isniintii shalay ahayd, dadka deegaanka ayaa weerar ku qaaday tuulooyinka Orif iyo Burin ee koonfurta Nablus ee waqooyiga Daanta Galbeed, waxayna burburiyeen hanti Falastiiniyiina, waxayna ku gubeen saddex baabuur gudaha magaalada Burin. Sidoo kalena waxa ay gubeen baabuur iyaga oo weerar dhagxaan ahna ku qaaday guri ku yaala magaalada Orif. Daawade, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamku aad ka daawanaysa Markhaati TV qaybtan waa naga intaa. Barnaamijka kan xiga intaan ku kulmeyno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.